Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato. Xilligii aan ka bixi lahayn inaan u noolaanno sida duurjoogta, in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn oo xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamka u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamka u noolaado. Waa soo jeedsannay haddaan Soomaali nahay inaan noolaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in noloshaas nalagu gacan qabto. Waxaan maalin walba dadkeennu ay u dhimanayaan oo ay la rafaadayaan problem oo man made ah oo bani aadamku abuuray. Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay, xilligii aan ka bixi lahayn inaan u noolaanno sida duurjoogta. Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn oo xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ee hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay check out check ay ayaga checking isugu soo sameeyaan xataa. Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamka u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamka u noolaado. Caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaano waxaa kow ka ah nabadgelyo xumada. Waxaan ku dadaalaynaa, xukuumad ku dadaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idankiis. Waxaan ku jirnaa dagaal, waxaana kula jirnaa kuwa dadka laaya, bani aadamka colka la'ah, nolosha colka la'ah dartood, nabadgelyo-aan darteed oy kuwaasi dhigteen isbaaro dadkeenna u baaba'ayaan. Waxaan ku jirnaa dagaal loo galay si loo ilaaliyo humanity iyo bani aadamnimo lagu ilaalinayo. Waxaan rajaynaya inaan ku guulaysan doonna haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa inoogu xigaa laga bilaabo meesha laga xoreeyo nimankaas inay ka bilaabato nolosha, inay ka bilaabdo oo ay ugu horrayso biyihii la cabbi lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii iyo booliiskii iyo maamulkii inay helaan dadku. Waxaan codsanaynaa in dhammaan our partnerskeenna oo horey aan ugu mahad celinay, haddana u mahad celinaya mar kale, inay nagala shaqeeyaan arrintaas oo ay dadkii helaan basic serviceskii ay uga baahnaayeen dowladda. Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashan doonno si aan dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen sida adduunka looga nool yahay. Soomaalida, dadkeenna Soomaaliyeed, dhibaato aad dad aad u adkaysi badan waayo. Waxyaabaha soo gaaray hadday dad kale soo gaari lahaayeen, ma filayo inay dalkan ku dul noolaan lahaayeen. Laakiin firfircoodida iyo resilientiga dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa keentay inay noolaadaan oo ay dhahaan, "We are still alive, weli waan nool lahay, maanaan dhiman." Waxaan u baahannahay marka in waa soo jeedsannay haddaan Soomaali nahay inaan noolaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in noloshaas nalagu gacan qabto. Waxaan maalin walba dadkeennu ay u dhimanayaan oo ay la rafaadayaan problem Oo man made ah oo bani aadamku abuuray, oo aynan laakiin ayagu aynan haba yaraatee abuuristiisii problemkaas aynan dadkeennu wax contribution ku lahayn. Climate change iyo dhibaatada uu abuuray, abaaraha ka dhashay iyo culayska ka dhashay, ma filayo climateka dhibaatada lagu haya dadka Soomaaliyeed in ay 0.1 kuma laha. Wax alle waxay ku leeyihiin ma laha. Waa adduunyo kalaa soo abuurtay, haddana annagayna affect garaysay. Waxaan xaq ugu leenahay marka in compensation naloo sameeyo, taas oo micnaheedu yahay in naloogu magdhabo dhibaatadaasna gaadhay, in dadka Soomaaliyeed loogu magdhabo at least in basic serviceski ay u baahnaayeen in laga taageero inta dowladdoodu ay ka muruq goosanayso, ay ka weynaanayso oo ay awood ka yeelanayso. Dalkeennu waa barwaaqo. Cadowgaas markaan isdhaafinno, Ilaahay idankiis, wakhti dhow waxaan rajayn doonnaa inaynaan ka wada hadli doonin waxyaabaha basicska ee hadda saan sheegnay aan ka hadlaynin, inaan ka wada hadli doonin, laakiin aan ka wada hadli doonno inaan annagu aan caalamka wax u tarno. Ambitionkanaga aada u wen yahay, dadaalkanaguna wuu la socdaa oo ambition cidlaa ma rabno. Qorshayaalaan leenahay, waana fulinaynaa Ilahay idankiis. Waxaan rajaynayaa innagoo wada joogno kulligeen oo gacmaha is haysana inaan ku guulaysanno in ay qofka Soomaaliga ahay uu helo.
Laamigii markii gabadhii ay soo bacday, Maxamed ii soo diray dhahday, Maxamedkii oo aan aadi rabba xabadii aa laisku bilaabay, cunugii meesha uga yaalay. Xabadda ayaga waxaa isku soo bursanayeen.
Qofka saa u taahayo samaacadda waa maqlaysaan, waa dhibane Mukhtaar. Ilaa afar xabadood hamar baas qabadsiiyey, waa kaa meesha taagan, askariga kalena waa halka taagan.
Intee kaga dhacday xabadda?
Ninkaan iiga dhacday gacantaanay ka soo bilaabatay, intay gashay waxay ka baxday garabka doodiisa.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa si joogta ah ugu dhaca dhagaysiga kiisaska maxkamadeed ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo si maalinle ah bulshada Soomaaliyeed indhahooda ay ugu hayaan kiisaska hortaga maxkamadda ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sare u kacay tirada askarta loo maxkamadeynayo dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dilal, dhaawacyo, dhac iyo xadgudubyo kala duwan oo ka dhan ah shacabka iyo ciidamaduba. Kiisaskii ugu dambeeyey ee la hor keenay maxkamadda waxaa ka mid ahaa askari saaxiibkiisii u dilay jaajar mobel awgiisa, askari kaleeto oo baaso darteeda rasaas ugu furay saaxiibkiisii askariga la ahaa, askari xabad kaga fakatay canug yar oo dugsi dhiganayay, mid kale oo isagana si ulakac ah u toogtay darawal bajaajla ah, iyo askari lagu soo eedeeyey dhac iyo xatooyo moobil ah. Inta badan eedeysanayaashu markay hortaagan yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddoomiye Shuute, waxay hadalladoodu ay ku soo koobaan weero caan noqday: "Ma filaynin" ama "Way igaga fakatay." Weedhahaasi waxay noqdeen kuwo hadalhayn badan ka dhaliya bulshada dhexdeeda, iyadoo shacabka ay isweydiinayaan sababta dhabta ah ee ka dambaysa falalka noocaani ah ee soo noqnoqday.
Muuqaalka xagga laga arkayo adaa fakanaya dadka garaacayo, waa lef garaacaysaa, qofkaa ku garaacaysaa qoriga.
Marka oo aniga hadda liifka aan ku dhufanayo ka hor oo wuxuu igu sameeyey fure iyo wuxuu igu dhuftay iyo bahal oo kiyaabaa oo furaha ugu xirnaayay oo igu dhuftay, anoo dhahayo: "Walaalow macaanow, safkii gadaal ka mar, wiilashaanaa taagan oo baarid ku jiraan, wiilka kalena baariduu haayay, gadaal ka mar." Iyo sidii dagaal igu siiyey, sidii anigana fudeedkaas igu galay. Laakiin xabadda markuu qoriga qabsado hiriga iga yiri, saas darteed waa ku fakatay. Maana waxaa maanta aniga kas aan bareer ugu dhuftay ma ahan. Xabaddana ma ahan laba xabo iyo saddex xabo ma ahan, waa mid keliya oo ninkan ka baxday, derbi ku dhacday, mid kale ku dhacday oo laamiga taagan, walaalka laamiga taagan.
Waxaas waxaa keeni kara is leedahay in maaragtay amar diidada oo taliyaasha oo maaragtay aan ku warqaban maaragtay dadka ayaga u talinayaan amba dadka maandooriyaha isticmaalo oo dadka lagu soo dhexdarayo, oo kuwaas oo kale waxaa keeni karaan bulshooyinka dhibaata ay ku yihiin. Marka dadkaas oo kale in hub loo dhiibo amba marka bulshada lagu dhexdeeyo ama amarkooda Ku shaqeeya la yidhahdo xoogo aad ay u dhib badan tahay. Marka dadka ciidanka laga dhigayo in laga fiirsadaa waxyaalaha dadka maandooriya isticmaalo in aan laga dhigin, maaragtay, oo dadka waxyaalaha qaldan isticmaalay oo laga dhaafo, oo maaragtay wax qaldan maaragtay dadka in lagu darin oo dadkaas oo kale. Waxaan leenahay marka ciidan aan laga dhigin dawladda ay ka fiirsato, dad nadiif oo waxbartaya joogo oo dadkaas oo kale inay qaadataan dadkaas. Taasaan rajay lahaa in kulli aragtidaas saas ugu soo jeedin lahay. Qof muwaadin Soomaaliyeed inuu si fudud ku dhinto waxaa keeni karo waxaa caqabad waxaa wadalkayna ka ah qofka maaragtay oon ogol hore ay soo laga fiirsanin, si fudud dawladda ku soo galay oo maandooriyada aan sida horeba kugu sheego oo isticmaalo oo aan la kontarooleynin oo qofka aan maaragtay oo taliyiis aan ka warhaynin. Waxyaalahaas oo kale waxaa keeni karo isku dhacyadaas degdega oo si fudud qofka inuu naftiisa u waayo, ama muwaadin Soomaaliyeed oo maaragtay ganacsanaya meelahaas maraayo oo habada bilaa macnaan ugu dhinto, ama carruurta Soomaaliyeed oo iskoolka soo baxday bilaa macno la'aanta loo dilaayo. Waxaasoo dhan waxaa keeni karaa is leedahay maandooriyada la isticmaalay in maaragtay oo magaalada Muqdisho si aad iyo aad oo gacan bir loogu qabto oo maaragtay la xoojiyo, aan askar laga dhigin qofka maandooriyada isticmaalo, aan askar laga dhigin. Arrintaasaan qabaa laqlaqda waa keeni karo.
Waxay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeyso in ciidamada qalabka sida dhexdoodaba ay isku dilaan waxyaabo basiid ah, oo inta badanna taasi ay ka bilaabato inay isku qabsadaan ciidanka jaajar ama dhinaca kaleetaba inay noqoto raashin ama muran yar oo soo kala dhexgala? Dhinaca kale, tacsida iyo oohinta qoysaska askarta iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dilay qoysaskooda ayaa noqday mid maalin kastaba laga maqlayo gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysa heerka murugada, niyadjabka bulshada ee sababeen dhacdooyinkaasi.
Cadaalad nadiif ah oo Ilaahay dartiis in noola qabto. Wiilkan waa wiil annaga wax tar noo ahaayo oo waalidkiis uu xamaalaayey oo dugsi qur'aanan dhiginayo. Marka waxaan jecelnahaa cadaalad Ilaahay xaggiisa noola qabto, wax ina noola qabto.
Rabnaa yaarkee gacanka xaq daranaa dishay. Macalinkaa u wacay, dugsigoo ku jiray, meeshaanaa laysku xabadeeyey, macalinka oo caawinaayey. Yaarkee gacanka xaq daranaa dishay. Cadaalad Xamar mana taal, cadaaladaa rabnaa. Xaliimo Shariif Cali.
Maamo, wiilka muxuu kuu qaban jir? Kaalin noocee qoyska kugu
Macamiisoo ii gadaay, salaadii 10-ka saxoo ii kacaayey, garabkeegoo ahaayey, sambuusaan duwaayey, sambuus laamigoo ii gadaay oo i caawinaay. Saak saak wuu ka imaaday, macalin kale u wacay, laamigoo ka imaaday. Laamigaa taa mala soo aruurina alaabta, gabadha yariishtaa loogu soo tagay, macalinkaa oo u tagay laamigii. Markii gabadhii ay soo wacday, Maxamed ii soo diray dhahday, Maxamedkii oo aan aadi rabbo, xabadiyaa laisku bilaabo, cunuga meesha uga yaalay.
Si kastaba ahaatee, dowladdu waxay waddaa dadaallo lagu xoojinayo amniga guud iyo nidaamka ciidanka, iyadoo lagu howlan yahay in la xoojiyo anshaxa ciidamada, la kordhiyo kormeerka iyo tababarada ku saabsan ilaalinta sharciga iyo xuquuqda shacabka. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, maxay tahay dhacdadii ugu yaabka badneed ee dhowaan la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida?